Ayaan maanta qaadanaynaa haddii Rabbi uu idmo. The basic counting principles waa mabda lagu xisaabiyo ama mabda asal u ah xisaabinta ayaan maanta baranaynaa. Marka halkan qoraal ayaa inoogu qoran. Qoraalkan wuxuu ina leeyahay warka soo socda waa war aada u muhiima. Marka counting is easy, marka isku dhufashada ama xisaabintu waxay noqonaysaa mid fudud, when we have a list of items to count, marka aan haysano listi oo inoogu qoran yahay ama aan ku haysano waxa aan xisaabin lahayn. It would be more difficult, way adkaanaysaa marka, when we do not have a list of items or when the number of items is large, markaanan haysanin listiyadii aan wax ku xisaabin lahayn ama waxa aan xisaabinayno ay aada usii ballaaran yihiin. Marka in this section we shall learn, marka sectionkan waxaan ku baran doonaa, more efficient ways of counting, marka habab muhiim u ah xisaabinta ayaan ku baran doonaa. Consider the following example, marka tusaalaha soo socda si wacan u eeg. Hassan has five different shirts and three different pairs of pants as shown. Marka Xasan ayaa wuxuu haystaa shan shaar oo kala duwan iyo saddex saraawiil oo kala duwan ayuu haystaa. Marka in how many different ways, mise qaab oo kala duwan ayaa, can he match his shirt and a pair of a pants, marka uu isugu xiri karaa shaar iyo surwaal? We can use a tree diagram to systematically list the various possibilities as shown below. Marka waxaan isticmaalaynaa tree diagram sida waxa soo bixi kara ee suuragalka ah ay inoogu muuqato. Marka haddii aan halkaas isticmaalno, dabcan haddii aan kasoo qaadnay inuu inoo yahay shaarkii koobaad, marka kaana aan kasoo qaadnay inuu inoo yahay shaarka labaad, okay, kaana aan kasoo qaadnay inuu inoo yahay shaarkii saddexaad, kaana kasoo qaadno shaarkii afraad inuu yahay, kaasna shaarkii shanaad oo inuu yahay. Haddii aan kasoo qaadno shaararkii, marka waxaa ku beegmaya shaar kasta saddex ka mid a saraawiisha ayaa ku beegmaya. Matalan shaarka koowaad waxaa ku beegmaya sidaa ayuu saddex ugu beegmi doonaa. Kan xigana sidaasoo kale waxaa ku beegmi doona isagana saddex. Marka midka xiga isagana saddex ayaa ku beegmi doonta. Marka midka xigta isagana saddex ayaa ku beegmi doonta. Marka haddii aan intooda min saddex ay ku beegmaan, kaa micnaheedu wuxuu noqon doonaa in shaarkiiba 3 maalin aan ku qaadan karno saddex surwaal oo kala duwan oo saraawiisha ka mid ah inaan ku qaadan karno ayay qaybta taa iyana inoo cadaynay. Marka halkaas waxaa inooga muuqada haddii kan uu inoo yahay shaarka koowaad, kana shaarka labaad, kana shaarkeena saddexaad, kana afaraad, kana shanaad, shaararka aan sidaa nidhaaho, saraawiishana aan ku qorno surwaal koowaad iyo labo, koowaad iyo labaad iyo saddexaad, okay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan ku qorno. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad, koowaad, labaad, saddexaad, haddii aan sidaa ku magacaawnoon u bixino, waxaa dhici karta maalin inuu isku qaato shaarka iyo surwaalka, waa shaarka koowaad iyo surwaalka koowaad matalan. Maalin kale waxaa dhici karta shaarka koowaad iyo surwaalka labaad oo labadaa ah. Maalin kale waxaa dhici karta shaarka koowaad iyo surwaalka saddexaad inuu isku qaato. Marka qaabka u labisto sidaa darteed waxaa ii soo baxaya inay isku beegmaan ama mid walba ay yeelato saddex xaaladood, saddex xaaladood oo min shan ah. Marka waxay noqon doontaa 15. With the possibilities clearly listed, marka possibilitygii hadda aan soo taxnay waxaa cad. Marka we count the number of ways he can match his shirt and pants. Marka waxaan heli karnaa hababka kala duwan ee isugu xiri karo shaarar iyo saraawiisha. It's amazing that with just five shirts and three pairs of pants, marka waxaa halkaa la yaab kale leh In waxa aan isku xirayna ay noo noqonayaan shan shaar iyo shan, mataqaanaa, saddex saraawiil ah, oo isku dhufashadooda dabcan ay noqonayso answerka aan u baahannahay. Hassan can actually have different look each day for more than 2 weeks. Marka 2 isbuuc wax ka badan ayuu, mataqaanaa, maalinba hab u muuqan doonaa ama labis uu, mataqaanaa, ku muuqan doonaa. Marka to go out dressed in a shirt of pants, Hassan has to decide which shirt of pair of pants to wear. Marka si uu shaararka shaar ka mid ah u xirto, marka guud ahaan shaararkii uu haystay ayuu kala soo dhexbixi doonaa ama ka go-aansan doonaa kii uu xiran lahaa. The first task of deciding which shirt can be performed in five ways. Marka taskiga koowaad ama waxa shaqada koowaad uu qabanaya waxay tahay in shaararka uu ka xushaa midka uu, mataqaanaa, xiran lahaa, taasoo micnaheeda uu yahay inuu u haysto shan dooq, dooq ka mid ah inuu qaato. Markaa this illustrated by the five branch in the first level of our L3 diagram. Marka dhacdadii tanna waxay inoo tilmaamaysaa ama inoo muujinaysaa shanta shaar ama shanta qaab ee dhacdada koowaad aan u muujin karno. Markaa his next task is to decide. Marka tijaabadiisa labaad ama shaqada labaad uu qabanayo waxay tahay waa inuu go-aansadaa which pair of pants wear, saraawiisha kan uu xiran lahaa. Marka which can be performed in three ways, saraawiishaasoo saddex qaab oo kala duwan loo heli karo. Marka that in the second level each shirt has three further branches because of three pairs of pants. Marka haddii dhacdada labaad ay sidaa inoo tahay, marka waxay inoo label garayne saddex saraawiil oo dheeri ah ama saddex shaar oo dheeri ah, taasoo micnaheedu ay tahay marka 5 times 3, which is equal 15 ways performing the two tasks in succession. Marka in la heli karo 15 qaab ee dhacdooyinka ay kusoo bixi karaan oo kala duwan in la heli kara ayay qaybtataa inoo tilmaamay. Marka notekan wuxuu ina leeyahay, marka qeexitaankii aan u baahnayn ayaa inoogu xusan. Marka muxuu ina leeyahay? Marka if task A can be performed in m ways, haddii hawsha A lagu qaban karo ama ay ku dhici karto habab gaaraya ilaa iyo m, followed by the task B, which can be performed in n ways, taas oo la raaciyey dhacdada B iyadana ku dhacaysa tiro gaaraya n. Marka then task A followed by task B can be performed in m by n ways. Marka labada taski oo wada jira waxaa lagu qaban karaa m by n ways ayaa ku dhici karaa. Marka this principle can be extended to more than two tasks. Marka habka kan waxaan usii faahfaahin karnaa ama aan ku dari karnaa hal laba taski wax ka badan, oo saddex ayaan ka dhigi karnaa, afar aan ka dhigi karnaa, waa wadi karnaa. Marka the number of ways of performing several in succession multiplied by the numbers in which each task can be performed. Marka si guud haddii aan rabno several wayska ay ku dhaceen marka ama ay ku dhici karto hawsha taa, waxaan isku dhufanaynaa wayada kala duwan ee ay ku dhacayso ayaan isku dhufanaynaa. Marka exampleka kan ayaa inoogu horeeya. Omar is caught by a surprise test which consists of four true or false questions. Cumar ayaa wuxuu si kadisa oo la, mataqaanaa, falgalay imtixaan true iyo false ah oo gaaraya afar su-aalood. Illustrate, markaa ku muuji, the three diagramka ku muuji, the possible ways, hababka kala duwan, in which he can answer, uga jawaabi karo, all the questions purely marka by guesswork, isagoo qiyaasaya. Hence, markaad sidaa samaysa kadibna, deduce the number of possible answers for 10 questions. Marka 10-ka su-aal jawaabaha macquulka uu ka bixin karana waxaa laga rabaa tiradooda ayaa laga rabaa. Markaa si aan u samayn karno, waxaan sameynaynaa markaa questionska inaan Q1, Q2, Q3 nidhaaho. Marka dhacdada koowaad nooga soo qabo inay question 1 tahay. Marka waxay ku dhici kartaa two different ways ayay ku dhici kartaa, oo ah true or false. Laba qaab oo kala duwan ay ku dhici kartaa oo ah true or false dhacdadaas hore. Dhacdada labaad waa question 2, iyana waxay ku dhici kartaa two different ways oo ah true and false. Marka dhacdada saddexaad iyadana waa question 3, ayadana waxay ku dhici kartaa two different ways, which is true or false. Dhacdada ugu dambeysayo waa dhacdada marka afaraad, ayadana waxay ku dhici kartaa Okay, two ways, which is true and false, ayay saas ayay ii noqonaysaa. Marka haddii dhacdooyinkan dhan la iga rabo qaababka ay ku dhici karaan, marka waxay noqonaysaa dhacdada koowaad oo laba way ku dhici karta. Marka dhacdada koowaad oo laba way ku dhici karta oo lagu dhuftay dhacdada labaad oo su-aasha labaad oo iyadana laba qaab looga jawaabi karo lagu dhuftay dhacdada saddexaad oo laba qaab looga jawaabi karo lagu dhuftay dhacdada afraad oo iyadana laba jawaab leh. Marka intaan aan isku dhuftana, waxaa iisoo baxaysa 16 ayaa iisoo baxaysa. Sidoo kale haddii aan 10 su-aal ka dhigana, marka ilaa iyo 10 un baan wadayaa. Marka waxaan leeyahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo ilaa aan ka gaaro labo lagu dhuftay labo ama 10, two to the power of 10 ilaa aan ka gaaro. Marka ayadan answerka haddii ay 10 su-aal noqotana, sidaas ayay u ballaaranaysaa jawaabta. Marka su-aalahaas sidaas ayay noqonaysaa. Marka aan rabno inaan tree diagram ku muujinana, waxaan sameyneynaa taskiga koowaad wuxuu leeyahay true. Okay, halka kan aan ku sameyno. Taskiga koowaad wuxuu leeyahay true iyo false oo questionka koowaad ah, T and F ayuu leeyahay. Taskiga labaad isagana T F, T F ayuu yeelanayaa. Midka saddexaad isagana waxaan leenahay T F ayuu mid kasta yeelan doonaa, markaa oo ka mid ah afarta, T and F. Okay, T F, T F. Midda ugu dambeysa, marka mid kastoo kuwan ka mida, marka iyadana waxay yeelan doontaa two branches ka oo ah T and F, T and F, T and F. Saas ayay noqon doontaa. Marka waxay noqon doontaa T F, T F, T F, T F, T F. Marka T F, T F, okay, T and F. Marka waxaa halkaas ka muuqanaya 16 ways oo ay kusoo bixi karto ama ay ku dhici karto dhacdadii koowaad. Marka haddii aan sii wadno exampleka kan, wuxuu ina leeyahay: "How many different ways can Amran, Fardowsa and Zainab arrange themselves in queue?" Marka imise hab oo kala duwan ayay gabdhaha kan isu habeyn karaan si ay u saftaan marka ama ay saf u galaan? Marka waxay isu habeyn karaan, haddii aan qaadano qofka koowaad waxaan u haysanaa, qofka labaad isagana waxaan u heli doono, qofka saddexaad isna waxaan u heli doono. Markaa haddii aan niraaho iyo aan soo horumarinaa, waxaan haysanaa dhacdo koowaad oo qofka koowaad ah three choices ayaan u haynaa ama ay three different ways ayay ku dhici kartaa. Marka dhacdada labaad oo qofka labaad qofkii noqon lahaa ah, iyadana waxaa usoo hareysa, markii halkaas aan ku buuxin oo qaybta hore hal uu naga qaato, two different ways ayay ku dhici kartaa. Tan ugu dambeysana waxay noqonaysaa iyadana one ayay noqonaysaa. Therefore, marka waxay isu habeyn karaan three times two times one, which is six ways. Marka six different ways ayay isugu habeyn karaan. Marka halka kan waxaa inoogu xusan exercise. Exercisekan waa 3.1. Marka si wacan ha looga soo shaqeeyo, waa uu tiro badan yahay, qayb kalaa ka dambeysa. Marka exercisekan waxaan rajeynayaa in si wacan looga soo shaqeeyo oo loo soo qaadaa dhigo. Marka darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.